Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat allahi wafiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo maanta ka bilaabanaysa aayadda 101 ee suurata Ali Cimraan. Darsigii kan ka horreeyay waxaan soo sheegnay mowduuc inaan inuga bilowday ahaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo magaala Madiine jooga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay nabiga iyo asxaabtii muhaajiriintahayd laba reer oo Aws iyo Khasraj la dhihi jiray oo Carbeed oo meeshaas dagaal uu ka dhexayn jiray muddo fara badan oo 100 sano ka badan, kadibna Islaamku uu xalliyey. Markaa kadib ay noqdeen dad walaalo ah oo meeshii cadaawadda jacayl uu galay, meeshii furqada iyo kala tagiddana midnimo ay gashay, awood ay yeesheen. Kadibna oo islaamkii ku awood islaamku uu u noqday isugeyntoodii iyo heshiisiintoodii, uu islaamku u noqday dawo inuu ka daweeyo wixii xumaantahay awal ku jiray. Qoladii yahuudeeda magaalada degan waa iyadii qoonsatay arrinkaasoo tidhi nimankan hadday midoobaan oo awoodoodii ay meel isugu tagto magaalada kuma noolaan karno, waa inaan ka shaqeynaa sabab uun ay ku kala tagaan. Waxaan soo qaadanay in ay nin soo direen oo si uu dasiiso ugu dhex tuuro oo waxyaabo dagaaladii hore intuu wax xasuusiyo mar labaad fitno balse uga abuurmi karto. Nabigu waa kii u khudbeeyey khudbadii khudbata dawaa, khudbadii dawada u ahayd in waxyaabaha qabaliyada iyo casabiyaadka aan islaamka ogolayn, khudbadii dawada u ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Kelimaadkiisa waa kay ka mid ahayd ka taga bahashan qabaliyada ah, isaga taga, dacuuha fa inaha muntina, war waa qurun ee wuxuu ah isaga taga. Tii bay aayaddu marka aayaduhu sii wadaan muslimiinta oo laga wacyigelinaya arrinka, oo laga wacyigelinaya in ay ku dhaqaaqaan waxan casabiyaadka ee qabaliyada iyo casabiyaadka xununka ah een lahayn asal diinka ku lahayn, noloshana kasoo horjeeda, diinkana kasoo horjeeda. Wa kayfa seebaad takfuruuna ugu kufrinaysaan Alle iyo rasuulkiisa, Alle iyo rasuulka seed ugu kufrinaysaan, walxaalu antum idinku tutlaa calaykum aayaatu llaahi, Ilaahay aayadihiisii laydinku dul aqrinayo, wa fiikum rasuuluhu, rasuulkiisiina uu dhexdiina joogo. Waman yactasim billaahi, Ilaahay qofka qabsada xadhiggiisa, faqad hudiya, waa lagu hanuuniyaa, ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan baa lagu hanuuniyaa, ama waaba la hanuuniyeyba. Qofku mar haddii uu qabsadayba kitaabkii Alle waa la hanuuniya, hanuun wuu hanuunsanayba. Wa kayfa takfuruun. Aayaddii tan ka horreysay wakay inoo soo sheegtay yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaad ka tala qaadataan gaalada waxay idinka dhigayaan gaalo, idinkoo awal mu'miniin ahaa bay gaalo idinka dhigayaanoo waad ku gaaloobaysaan raacitaankooda, ilaa iyagiibaa kaafiriina, wuxuu kugula taliyaaba waa kufrigiisa. Hadday sidaa tahay ood ka tala qaadataan gaal oo macnaheedu yahay inaad diinkiinii ka tagtaan, waa khatar. Su-aal baa timid marka, seed oo aada Ilaahay ugu kufrinaysaan markaad gaal ka tala qaadatay, Ilaah baad ka tala diiday, isaga oo labadan arrin dhexdiina ka jirto oo maxay yihiin? Kitaabkii Ilaahay baa dushiina lagu aqrinaya, rasuulkiina dhexdiinuu joogaa. Meesha laba arrimood oo kufriga iyo dalaalka iyo furqada iyo cadaawa bayna almu'miniin, waxyaalahaasoo dhan laba arrimood oo ay naga ilaaliyaan haysanaa. Markaasaa layna weydiin labadii arrimood ee muhiimka idiin ahaa in waxaasoo dhan aysan dhicin ood haysataan, haddana wixii inay dhaceen say ku dhacday oo maa maxay? Kitaabkii Ilaahay oo aayadihiisii laydinku dul aqrinayo, rasuulkii Ilaahay oo dhexdiina jooga.
Meesha maxaad ka garatay? Kitaabku wuxuu ka ilaalinayaa muslimiintu hadday qabsadaan inay kala tagaan, inay dhexdooda cadaawad iyo ikhtilaaf uu soo galo, inay khayrka ka tagaan, sharkana ay u hoggaansamaan, inay gaal ka tala qaataan. Kitaabka Qur-aanku wuu ka ilaalinaya haddii la qaatay weeyehde. Sidoo kale rasuulkiina waa sidoo kale wuu ka ilaalinaya. Rasuulku markii uu joogay sala allahu calayhi wasalam, isagaaba dee taagnaayoo sidaa uu ugu gurmadayba, ugu birmaday qolada ansaareed markay khaladka gashay, isagaaba taagnaaba. Markii uu tagayna sunnadiisiibaa xaya oo nool, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii isagoo inala joogo oo kaleetun wey. Markaad sunnadiisa qaadanayso, sidii isagoo inala joogo oo kaleetun wey. Haddaan sunnada saa u fahmno wey, sunnada haddaan saa u fahmno. Markaa tala guud baa laynoo sheegay oo lana yidhi: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Xadhigga alle ciddii qabsata waa Ilaah wuu hanuuniyaa, oo waman yu'min billaah yahdi qalbahum bula mid yahay. Qofkii alla rumeeya iimaankii saxda ahaa, oo ilaa iimaanku saddex qaybood, saddex juz weeye: ictiqaadun biljanaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan. Qofku qalbiga inuu Ilaahay ka rumeeyo, carabkana kaga hadlo, xubnihiisii iyo jidhkiisiina baracticaleeyo oo islaamkii baractical ula yimaado, iimaanka dhabtuu kaa weeye. Qofka sidaa sameeya oo xadhigga Ilaahay sidaa dhabta u qabsada, faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofka waa la hanuuniyey, wuu hanuunsan yahay, waana siduu Ilaahay u ilaaliyay axkaamtiisa iyo iimaankiisa iyo diinkiisa yaa isagana Alle u ilaalinaya. Aayaddaa marka maxaad ka fahamtay? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigu waxay badbaado u yihiin ummadda, in waxay ka badbaadinayaan kala tagga, cadaawadda dhexdooda, gaalo la raaco, amarkooda cadowga Ilaahay loo dhiibo, oo marka haddii ay dhacday inay amarkooda cadowga Ilaahay u dhiibaan, in uu sida ay iyagu yihiin ka dhigaan, oo maxay ah gaal dee. Gaal haddii aad u dhiibato hoggaankaaga, gaalunbuu kaa dhigi. Dawada arrinkaa inaga celinayso oo ciza iyo sharaf iyo madax bannaani ayna qofka muslimka ah fikirkiisa iyo caqligiisa iyo siyaasadiisa iyo xayaatadiisa inuu u madax bannaanaado ousan kaga dayanin gaal, waxaa dawo ka ah kitaabka Qur-aanka la qato. Cidba kaama sarraysay, waxaa cid kale u raaci, cid kaa sarraysa ma jirto. Laakiin markaad xadhigaagii ka goyso xadhiggii Allood gaal taladaada u dhiibato, daliil baad noqonaysaa. Markaasaa lagu yeedhaya saad u noolaan lahayd, xataa marada saad u xidhanaysa iyo sida aad noloshaada axwaashaada khaaska ah baa markaa lagu yeedhinaya. Haddaad ka leexataan lagu leeyahay dib socod baa tahay. Marka adaa meeshaa isgeeyey sooma. Labada arrimood baa daweyn waa kitaabka Alle qabsashadiisa iyo sunnada Alle, sunnada rasuulka raacitaankeeda. Oo nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum amrayn in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada. Laba arrimood baan idinka tagay oo haddaad qabsataan idaan weligiin lumaynin: kitaabullahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnadayda. Labadaasaa ilaalshimo u ah ummadda. Mar kasta oo ay ka tagaan ama qaar ka tagaanna, markaasaa waxaa soo gelaya khalalkii shaydaanku uu hoggaanka ugu qabanayay. Wa kayfa seebaa takfuruuna, alla ugu kufrinaysaan ood gaal u raacaysaan baa laga wada, ilaan tutiicuu fariiqa min aladiina kafaruu yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin baa soo ma. War gaal raacitaankiisu waa kufri, ila gaalnimo buu ku amrayaa, seed gaal u raacaysaan oo ugu kufrinaysaan Alle? Walxaalu antum tutla calaykum aayaat ullahi, isagoo aayaadkii Alle laydinku dul aqrinayo, oo Alla raace ee cadowgiisa ha raacina, ilaa cadowgiisa Alla weeye kani. Wa fiikum rasuuluhu, rasuulka Ilaahayna dhexdiina joogo, oo haddii uu noolaana isagiibaaba noola, haddii kalena sunnadiisiibaa joogta calayhi salaatu wassalaam. Waman yactasim billaah, Ilaahay qofka qabsada, bixablillaah, xadhagga Alleh, faqad hudiya, waa lagu hanuuniyey ama waa lagu hanuuniyaa, waa la ilaaliyaaba, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baa lagu hanuuniyaa. Oo wuxuu la mid yahay waman yu'min billaahi yahdi qalbah, qofka Ilaahay rumeeya Ilaahay qalbigiisu hanuun ku ridaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyeyow, kuwii rumeeyeyow, ittaquu llaha xaqa tuqaatih, ka cabsada Alle Cabsidii dhabta ahayd, cabsidii dhabta ahayd. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinka oo muslimiin ah mooyeen, idinkoon muslimiin ahayn ha dhimanina. Dadka mu'miniinta ahow, Alla ka cabsada cabsida dhabta ah, ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Laba arrimood oo kala dhalato bay aayaddu inoogu yeedhay. Marka hore waxay inoo sugtay iimaan. Waxay la hadlaysaa marka dadkao dhan mehe, dadka Alliya Nabi rumeeyo mu'miniinta ah, dadka mu'miniinta ah bay la hadlaysaa. Kolka iimaankii lagu sugay, iimaanku muxuu keenayaa? Taacat Allah, taqwa Allah. Iimaanka muqtadiitus waa sida haddaad iimaankaagu dhab yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato bay iimaankaasi keenaya. Haddaba haddii aada mu'miniin tihiin, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah. Xaqa tuqaati waa idaafatu sifati limawsuufiha weeye oo ittaquu llaha tuqaah alxaqa, Ilaahay ka cabsada cabsidii xaq ahayd ee thaabitka ahayd ee dhabta ahayd. Cabsidaa dhabta ah Cabdullaahi bin Mascuud yaa inoo tilmaamay. Wuxuu yidhi maanaa cabsida, cabsi kaamila, taqwadii kaamilka ahaydoo waxba ka maqnayn, waxaa weeye buu yidhi: an yutaaca falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Waa in la adeeco oo amarkiisa la qaato oon lagu caasiin, waa in la xasuusnaado oon la ilaawin, waa in lagu shukriyo oo nicamkiisaan lagu kufrin. Cabsida dhabtuhu taa weeye. Taas waxaa suuragala markii sidaa la yidhaha waa sida horta cabsida dhabtu waa sida. Taasi way adag tahay marka qofku muuminka ah macsuum ma aha oo nabiyadunbaa ilaasha, dadka intiis kale way khaldamaan. Waxaa markaa haddii sidaa ay tahay xaq, cabsidii xaq ahayd ee uu sarreysay kaamilka horta waa sidaa. Laakiin haddii aad taa kaamilka ahee dhammaystiran la iman weydo, macnaheedu ma aha inaad khaasir tahay mar walba. Maxaa yeele towbaa kuu furan haddii khalal uu kaa dhaco oo xaqa tuqaati, oo haddii in la ateecaay marmar caasido, inaan la halmaamin baad marmar ilowdo, in shukrigiisa la guto marna aan shukrigiisa lagu kufrin baad marmar aad shukriga gudan weydo. Saas haddii ay dhacdo, de towbaa lagu furay, towbaa lagu furay haddiiba aad si ikhtiyaar ah u gudan weydo. Haddii ikhtiyaar la-aantahood gudanba weydana oo wax kaa awooddaada ka baxsan uu yahayna, fattaqu llaha ma statactum baad haysataa. Inta awooddaadu gaadhsiisan tahay Ilahay ka cabso. Oo haddii ayadda sidaa lagu yidho, sidaa haddaad samaynin gaal inaad noqonaysa maaha. Awooddaadu intay tahay ka cabso. Haddii khalal kaa yimaadaan oo khata oo kaa yimaadana, Alla usoo noqo. Laakiin xaqa uu Alla inagu leeyahay meesha us dambaysa hala dhamaystira haddii la yidhaah, waa in an yutaaca falaa yusaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Waa sida cabsida Alle teeda dhabtaa ka cabsada. Kitaabkii Alla markaa waxaa laga wadaa ilaa waxaa lana yidhi waman yactasim billaah wactasimuu bixablillahina way soo socotaa. Cabsida dhabtu marka waxay keenaysaa kitaabka Ilaahay oo la qaato, sunnada rasuulka oo la raaco. Taasaa waxaad ka helaysaa cabsida dhabta ah ee taqwada xaqiiqada ah ee dhabta ah. Seed aa loo caabudaysaa, see buu Rabbi ku raalli noqonayaa, see buu Rabbi ka cadhoodaa, seebaa ugu wanaagsan, seebaa la isaga ilaaliyaa khalalka yani caqiidiga iyo khalalka camaliga midna. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa kitaabka Alle iyo rasuulkiisa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, ilaa wa antum idinka uun mooyeen oo muslimuuna hoggaansan, inuu meedku idin yimaada mooyeen. Oo marka laleeyahay ha dhimanina idinka oon muslimiin ahayn oon hoggaansanayn, macnaha dhimaanshaha inagu iskama celin karnee, waxaa laga wadaa axwaashiina saxa oo mar walba xaaladiinu xaalad wanaagsan oo hoggaansanaana ha ahaato, ilaa uu islaamku idinkoo ku dul sugan uu mowdkii idinku yimaado. Mar walba isu diyaari xaalad kasta inay tii uu mowdku ku iman karay tahay, adigoo hagaagsan marka mowdka ku yimaado. Marka xusna alkhaatama waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah alistiqaama. Ayad marka waxayna amraysaa alistiqaama, toosnaan.
Inaan toosnaano yayna tusaysaa. Toosnidaasna waxay qofka xusnul khaatima yay sabab ugu noqotaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khaatimadeena wanaajiyo. Meeshaas qofku inuu cabsado xaqa tuqaatihi yaa waxaa la athara laa yani xagga tamasuga aayadda iyo sunnada: laa yattaqi allaha alcabdu xaqa tuqaatihi xataa yakhzina lisaanah. Qofku cabsida alle teeda dhabta ah ma cabsado ilaa uu carabkiisa ilaaliyo. Khasnu shay wa xabsuhu, ilaa carabkiisa ilaaliyo. Carabku waxyaabaha qofka usoo jiiday kamid tahay zalalka, yani gafta. Gaftaas carabku wuxuu ku hadlaya marka dambe qalbigu u gudbaa, qalbigiibaa qaswa ku dhaca. Marka toosnida carabka yaa waxay keentaa qofka istiqaamada u keentaa. Ilahayna hagaajiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim.